Dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Maanta waxaa idiin wadaa insha Allah quraacdan yaroo fudud. Hadday kaa hayso wax macaan inaa ku quraacatid oo chocolate ah oo isla markiina ku cayilin, quraacdan ila fiirso. Quraacdan way fududahay. Waxaa laga sameeyaa boorash. Boorashka faa'iidooyin badan buu leeyahay subaxii in lagu quraacdo. Waxaa ka mid ah ina maxay ahayd aad dherag ku helaysid oo ciyo gaajo ku qabanaynin. Sidoo kale caloosha wuu kuu jilcinaya, markaa musqusha waad gelaysaa. Waxaa isticmaalayaa boorash 3 ilaa 4 qaado camal. Adiga waxaa suubinaysaa intii qiyaasta kugu filan. Sidoo kale waxaa ku darayaa kakowga ama maxayda chocolate-ka oo maxayda powderka ah oo sokorta lahayn. Waxaa ku darsanaya ilaa 1 qaado ilaa 2 qaado. Sidoo kale waxaa ku qasayaa boorashkan iyo kakowga xoogaa yar oo caano. Haddaa rabtid biyo waa ku qasi kartaa, laakiin caanihii ooga macdahay. Bakeeri ama half bakeeri, saddexdii qaado ilaa afartii qaado bakeeri oo xoogaa yar dhiman qaadanaysaa. Qiyaas aday kugu xiran tahay, laakiin boorashka 3 ilaa 4 qaadood yani ha ka badin. Ayakoo qabo waa isku qasayaa. Markaa isku qaso kadib dabkaa saarayaa. Dabka markaa saaro, xoogaa yar oo maxay ahayd ay badbado oo isdhaho way soo adkaatay, markaasaa insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa kana boorashkeenii. Markuu maxay ahayd uu adkaaday oo xoogaa yar qaboobaa ku shubay maxay ahayd weelkaa ku cuni lahaa. Waxaa ku darsanayaa hal qaado oo loos ah. Looska wuxuu u fiican yahay dhadhan macaana uu siinayaa, wuxuuna leeyahay brotiin, waadna ku dhergeysaa, ciyow kama gaajoonaysid. Faa'iidooyin badan buu leeyahay looska. Anaka boorashka sokor kumaanaa darsan, marka xoogaa yaroo malab aa ku darsanaya sidaa ugu macaansano. Quraacdan quraac aad u macaan waaye runtii, waadna ku dhergeysaa. Haddaad jeceshaa dadka wax macmacaan jecel inay subaxii cunaan ama maxayd ay waqti wax macaan ay kaa hayso oo isla markii aad ka baqaysay miisaan, quraacdaanaad samaysan kartaa. Waa quraac aad healthy u ah oo isla markiina miisaanna kugu maxay ahayd miisaanka kugu kordhinaynin, aadna ku caatoobaysid oo isla markiina dhadhan macaan. Marka aadaa idinkugu dhiirigelinaya inaad tijaabisiin quraacdan. Waxaa korka uga shubanaya ama korka ka saaranaya faakahada kuu taalo. Ani waxaa ii yaalay moos. Moos haddaa haysatid strawberry ama maxay ahayd raspberry, wixii kuu yaalla adiga kor ka saaran karta. Aniga moos baa ii yaalay, mooskana aada ugu macaan yahay. Xoogaa yaroo malaba korka uga shubanaya. Sidoo kale xoogaa yaroo qorfa ah korka uga fadhiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maanta quraacdan fudud inaad ka hesheen. Waxaa ku quraacda markaa rabo maxay ahayd subaxii oo degdegsanahay. Aad idinkugu dhiirgelinaya inaad maxay tijaabisiin. Asxaabta waxaa leeyahay insha Allah kusoo dhawaada channelka, like iyo share ha naga ilaabina, subscribe saara. Waxyaabaha dietka ku xiran oo dhan waad ka helaysiin. Asalaamu calaykum.